Maxkamadda cadaaladda, ma garateen? Cadaaladdaas qasab qofka waa in la horgeeyaa marka uu dhibaato suubiyo. Cadaaladdaas waa in la horgeeyaa. Caalamkana meeshuu inaga fiirinaya waaba cadaaladdaas, oo wuxuu leeyahay, war dadkan see isku xukumaan? Marka haddaan annagii u noolaanno in maxkamadba aan la tagin oo laakiin maamulki jiro, de waxaa la odhanaya waxaas macquul maaha. Waxaas waxaa la odhanaya maamul ma noqon karo, mogti. Marka waa in at the same time uu shaqeeyaa cadaaladdaas. Cadaaladdaas mar walba la horgeeyaa qofkii degaan ku dhashay, qofkii bannaanka dhibaato ka suubiyey, qofkii waa in cadaaladahaas la horgeeyaa. Marka dadkani dad cadaalada maraya oo maaragtay ku fekeraya mabaha. Qofku wuxuu leeyahay, war oobigan booliiskan galaya, waa laysoo damiinanaya, waan soo baxaya. No, ma tihid, la garat ha, ma tihid, argagixisaa tahay, lawyerna ma lihid. Waa in lagu horgeeyaa muxuu ahaa cadaaladda oo loo geliyaa dharkaas jaalaha. Gabadha waa waxay sheegayso, hataa ma mudnid dhar caadiya inuu qofku ku galo. Waa inaad dharkaas jaalaha ku gashaa, waa in lagu arkaa caalamka, waa inaad ceebowdaa, waa inaad lagu tusaa inaad tahay qof tuuga oo lasoo qabtay oo daalima oo threat ah. Marka tara waa sidaas. Dee tara halgankan waxa weeye haddaan annaga dadka degaan ku dhashay oysan xidida iyo u adkeenin, dee yaaba u adkeenaya? Soo ma garan? Waa in wixii aan mar walba dhuujinaa oo adkeenaa oo maaragta wixii saas loo muujiyaa. Marka waan arkaa dad badan oo meelahan soo galaya oo degaankooda ku ah carqalad, ma garanaysaa, maamulkooda kasoo horjeeda. Waanan ogaaday, waxbaan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday qof haddaabaad aragtid mucaarad ah oo systemka mucaarad ku ah ama madaxweynaha iska laalaadinaya, qofkaas 100% waa qof maamulka mucaarad ku ah. Waa qof jiritaankaaga mucaarad ku yahayba. Jiritaanka guud ayuu qofkaas mucaarad ku yahay oo uun ogolayn. Marka horta saas u ogaada, waayo qofku systemkiisaba muxuu ku mucaaradaa meesha? Maxaa ma wax waxaa inoo yaalo inoo dhisnaa marka hore system iyo meelo lagu waxyaalo miyaa dhisnaa? No, ma dhisnayn. Marka hadduuba ku dhaho qofku mucaarad baan ahay, inaad waa kaaga baxaya. Sorry, sorry, qofkaaga soo galgalayo.
Inaad mute please ku socdo masala.
Marka inaad eryaal mucaarad ma jiro. Mucaaradkan
Maya, inaad arkuweynayda iga soo qaba Balqiis, waa kan shaashadan kaaga garaacay.
Kuma arko kime. Ha, okay, sorry, haddan ku arka Khaalid. Haye xabiibti, sorry, sorry, okay.
Marka inaad waa soo dhigayaaye, raalli noqda. Waxa weeye waa in inaad eryaal otara saas aad u ogsoonaataan. Maamulkeena waa in annaga aan dhidhibada loo adkeeya, la qabtaa oo wax walba laga hadla oo nidhibaya. Anigu mar walba waxaan ku faraxsanahay, mar walbana jeclahay maxkamadaas inaan ka arko qof lasoo hortaajiyey oo waxa weeye cadaaladda lagu fulinayo. Taas aniga ideeqda, ma garateen? Waxa kale waxa weeye waa wax yacni jiray oo de weligeed ba aan suubin jirin, laakiin cadaaladda waa most important wey, most important. Marka waxaan odhanayaa dadka isku duubnaadaan. Waxaan horgalladan iyo waxaan waxaa wax ka qaban kara waa annaga. Dee inta aan wada qabanno maxkamadda aan wada geyno, hala xukumo. Waa sidaas. Marka aad iyo aad baan nii salaamaya, waa soo dhigay.
Thank you, Naasir.
Kuwinay Muudka badan qolka uma fiicna, ma garata?
Hi,
Haddii aadan mashquul ahayn.
Muudka badan dadka lagu qabanayso
Meme muudka adigu aa gelisid, muudka badan adigu aa gelisid ka hadlayaa.
Yaa nadara. Ha.
Haddaadan mashquul ahayn markaa muud badan ha gelin, ma garata?
Ha, dadka muudka okay, haye inadeer, uma fiicna miyaa qolka inadeer?
Maya, Aduu kuleeyahay muudka ka bax, aduu kuleeyahay muudka ka bax.
Ha. Ha. Okay, uma fiicna qolka sama inadeer.
Ha ha may uma fiicna, uma fiicna. Ha, qolka kor u kici maayo, ma garata?
Okay, kuusan xabiibi. Haye kuusan waan hadlay.
Aad iyo
Haye, thank you, merci, waa mahadsantay. Dhumay qolo soo dhawo xabiibtii. Thank you inadeer, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo dhammaantiin.
Waa dhowahay. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Allah yabaarik. Salaamu ala xabiibti, soo dhawo.
Gabadha inaad aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan horta hablahayga qaaliga.
Layo layo.
Ilmaha aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dhumay layo ma siiya.
Qodob.
Dalkii buu jooga, waqooyi bari ku socda, caasimadii ku socda qaali.
Inaad horta inaad maasha Allah, annagu caasimadii baan joognaa, barwaaqaanu haynaa, nimcaanu haynaa, dowladnimo, kala dambayn, system.
Haadahaye. Diini
Dadkan miidiyaa ka qaylinaya oo meelaha ka qaylqaylinaya, inaad waa dad iska wareersan. Kuwan xildhibaanada isku sheegaya, inadeer, dee waxay la tahay waa dad caafimaad qaba oo wixii dhibkii loo soo maray baysan ogeyn. Adeer, rag baan shaqaysan oo weli meeshii nimanka dalkan sidii ay xildhibaan uga noqdeen oo xildhibaan uga noqon lahaayeen oo suudh iyo tay u xidhan lahaayeen, raggii bixiyaha u mutabaysan waraysan, in adeer, oo weli qolalka yaalla. Marka in adeer inay maanta qaylqaylinayaan dee horta waa u ahaatay, laakiin dowladnimadeenna adeer iyo Maamulkeenna iyo sistamkeenna dadkaa yarar oo qaylinaya waxay yeeli karaan iyo waxay bedeli karaan iyo maanta dad la isku diri karo iyo meel laga soo noqon karaa midkeedna ma jirto. Anigu waxaan u arkaa qofkaas ka hadlaya qof in iska hadlay, isaga hadal ka tegey, laakiin uusan waxba bedeli karin. Marka ilmaadre aad iyo aad baan idin salaamaya.
Salaamu ullahi inaad guriga.
Wareedhe, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Bal muud galinaadar wax yar baa wiilkaasaan u daayay xoogaa.
Salaamu ullahi inaad
Horta waxaani waa mashruuc buu ahaa ina soo galay haddeer. Muddo hadda
Laya waan ku baahnaa tegi, su-aal baan kuu dhiibay, raaliga ha dhumay. Laya ha tegi, waan ku baahnaa, hadha waan kula hadlaya nadar, su-aal baan fariin baan kuu furayaa.
Hay hay inaad hay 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 inaad.
Hadhowna anaa la hadlayna dowladaha.
Muddo 3 bilood ah waxa weeye mashruucaani waa socday haddeer.
Ku soco dhumay sharaf
Mashruucaas wuxuu kasoo bilaabmay waxa la yidhaahdo Faarax iyo Maxamuud. Faarax iyo Maxamuud baa halkan orday. Anuu Maxamuud baanahay, maya Faarax baa tahay. Adigu dowladda anaa leh, anigu dowladda wax kuma lihi. Dowladda waa cararaysaa, dowladda reer hebel baa qaatay, dowladdu waa orday, reer hebel baa meesha isku ururiyey, hebelow kalaa ururiyey, fiile hebel baa la yidhaahdaa. Waxaasi horta muddo wayna haysatay. Waxaa lib horaa laqaya kicisay, waxa kale waxaa soo kiciyey dadkii sidaa ku hadlayay baa qaybi waxay joogtaa dhulkii oo aan la qabanayn. Marka waxay is yidhahdeen waa wax iska caadi ah in qofku suu doono isaga hadlo. Hadda waa mashruuc labaad. Mashruucan haddeer waxaa loo kala qaadqaadayaa dadkii. Marka haddii qabiiladii lagu kici waayey, degmooyinkii baa loo kala qaadqaadayaa. Hadda labadan wiil waa wada xiran yihiin, waana isku dembi, kii ka duuba iyo kii hadlayba. Dembi kama ay gelin madaxweynaha, kama ay gelin cid khaas ah. Waxay ka galeen reer Waqooyi Bari oo dhan, waxay ka galeen ciidamada qalabka sida oo iyagu intay dhaashtaan bay guryahooda seexdaane, dhaxanta iyo barafka iyo qabowga iyo kulaylka intaba u taagan, oo 15 jiro ayaga ka yaryar, oo qori saa ugu dhiibsan, oo saa qorato u noqday, oo bacd iyo dhaxan fadhiya bay been ka sheegeen oo ku xadgudbeen. Haddeerna waxaa la kicinayaa sabab ah reer hebelow waataad hebelaayo habar yar tiraahdeen, abtigaa waatuu hebel ku yidhi iriduu kuu fadhiyaa. Waa kicin dadweyne. Bal dhegaysta, waxaa laga hadlayaa hal nin, kan kale laga hadlimayo, because kan kale ciddii usoo kici lahayd waa ciddii xirtay ee dowladda madaxda u ah. Marka isaga laga hadlimayo. Waxa yaa la kicinayaa marka? Reerkii kalaa la kicinaya, waa wiilka yare kale dhalay. Reer hebelow, heblaayaa ku tiri, abti waatuu ku yidhi, awoowaa ku yidhi, habaryartaabaa tiri, hebelow baa yidhi. Waa kicin, ma aha wax cayaara. Macnaha dadkaani waxay soo qaateen waa mashruuc aynaba caadi ahayn. Kicin dadweynaa la yidhaahdaa, ma aha wax iska cayaaro qofku hebel u doodayo iyo hebel bubaalkee maaha. No, waxa weeye waa kicin. Dad baa la kicinayaa, shacab baa la kicinayaa dowladooda u hoggaansan. Maanta waxaa la yidhi yaa hoggaansan? Reer hebel baa hoggaansan. Reer hebelka aynu ku dhufanno, waayo awal baa laga soo quustay, Hawd waa laga soo quustay, Buuhoodaa laga cararay, reer hebel baa halka orday, kuwa halkaa yaacay, hebelow baa orday, mid baa Puntland aaday, mid baa Hargeysa aaday, gawaari baa halka martaa, qaad baa heble la geeyaa. Wixii waa socon weyd. Waxay noqotay waxaan soconay dhegba loo dhigin. Cid kicada waa la waayey, qabiil istaaga waa la waayey. Ninka la yidhaahdo maalintii ina Jabuutaawi la xiray, waxaa la damcay reerkaa iyo qaadwalihii iyo dadkiiba in la kiciyo. Waa in la kici waaye. Maanta yaa la kicinayaa? Wiilkan yar reerku kasoo jeedo baa lasoo kicinaya. Hebelow, adeerow, abtigaaba iridda kuu fadhi. Maxaa abtiga iridda fariisiyey? Waa nin xildhibaanoo xasaanad leh. Maxaa iriddiisa fariisiyey madaxtooyada iriddeeda? Hadduu doona waa gelaya, hadduu doona waa ka baxaya. Marka waxaan waa iska sheeko, wad aragtaan. Waxaan waa wax lasoo dhisay. Waxay ahayd cashar lasoo akhriyey, la damcay dowladda iyo in layskaga horkeeno shacabkeeda, la damcay dalkan. Ma aha dadkaani wax la oran karo waa dadkan u isticmaalaya. Dadkaani waa mucaarad. Ma aha mucaarad. Mucaarad waxaa noqon kartaa markii dowladda ama sanad ama 2 sano u hartay baad mucaaradi kartaa, oo ay soo dhowdahay isjiijiidka iyo doorashada iyo waxaas ay soo dhow yihiin, baad wax ka sheegi kartaa dowladda oo aad oran kartaa waxaan ma qaban. Midda haddaa wax ka sheegaysa xataa dowladdu waxaan ma qaban baad ka sheegi kartaa.
Laakiin hebel baa seexday, waa cad yahay, waa istaagay, waa madoow yahay, dhar kalarkaasuu qabaa, walaalkiisaa la jooga, aabbihiisaa u yimi. Waxaas maxay tahay? Wax ma baran, iskuul ma dhigan, ee maqaaxi buu shidi jiray, hudheel buu gadi jiray. Hadduu gadi jiray hudheel iyo hadduu maqaaxi gadi jirayba sooma shaqaysanayn, miyuu ku baryayay? Marka waad aragtaan, ma aha waxaani waxa mucaarad la odhan karo. Dadka miidiyahan yimaada ee miidiyahan jooga, inta hadasha, inta qaylisa, waa dad loogu talagalay inay kicin bulsho. Waxay ogaadeen oo dadku ogaadeen sideedaba bulshadu hadday kacdo. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, janniya raxma Allah siiye, wuxuu yidhi fikir waktigiisii yimi cidina ma celin karto. Dadkii kacay ee ka kacay ee dhulkan waqooyi bari ka kacay, especially Laascaanood, oo kacay oo mudaharaaday oo naftooda biimeeyey oo madaxa lagu dhuftay.